Fanaaniinta magaalada Muqdisho ayaa dagaal faneed ka dhex qarxay iyada oo fanaanka Marwaan Yare uu doonayo dhacdadii lagula kacay isaga iyo hoobalada reer Hargeysa ee Habboon Nuura inuu ka aargoosto. Ismaaciil Aarka oo ka mid ah fanaaniinta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka qaatay liisanka ayaa soo hadlay isaga oo baanaya, waxaana uu sheegay inan Marwaan Yare cidina ka sheegan karin magaalada Muqdisho. Malihin cadow Xamar ka daran Garoowiyo kuwa xintamo, waxaa naga xiga Amxaar. Erayada tan ayaa Abwaan Daahagaas uu markii ugu horreysay sharaxaad ka bixiyey, waxaana uu sheegay raaligelin uu bixiyo iska daayo inuu u haysto jannada inuu ku tegayo. Maxay tahay fariinta hanjabaadda ah ee uu u diray Marwaan Yare Dayax Dal Nuurshe oo ay u kala xidhan tahay magaalada Muqdisho? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhinaca fanka. Toddobaadkii galbaday show magaalada Xamar lagu joojiyey ayaa xiisad weyn oo xooggan ka dhaliyey fanka iyo suugaanta Soomaalida, iyada oo Hargeysa iyo Muqdisho ay ka dhex tolatay. Xiisadani oo la siyaasadeeyey ayaa noqotay mid la yskaga aargoosto, fanaaniintuna waxa ay haatan si mugle ugu dhex milan yihiin siyaasadda iyo fanka iyo suugaanta oo aan kala maarmin ahna laba isku lifaaqan. Xayndaabyada iyo waddamada ay Soomaalidu kala tahay ayaa iyadana caqabado waaweyne haatan ka taagan yihiin, iyadoo fanaanku aanu helaynin dhegaysi tiro badan amase dheelitirnaansho faneed haddii uu godob ku yeesho deegaamada qaarkood. Muqdisho ayaana waxa ay haysataa hee soo baxday 26-kii Juun ee 2024, taasi oo uu erayadeeda sameeyey Abwaan Daahagaas, ayna si wadajira u qaadayaan gobollada Dayaxbaan oo ka dhisan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dambaa xaasidkaaga tidhi ka guur deriskaaga xune, malihin cadow Xamar ka daran Garoowiyo kuwa xintamo, waxaa naga xiga Amxaar. Waxa ay noqonaysaa heestii ugu saamaynta badnayd sanadkaasi galbaday ee 2024. Erayada tan ayaa jawaab celin fara badan laga sameeyey, iyadoo ay ka jawaabeen deegaamo badan oo Soomaalida ahi, balse waxa ay noqdeen erayo muc weyn oo ilaa iyo haatan aan lahayn jawaabtii u qalmi lahayd. Dhinaca xeeldheerayaasha suugaanta ayaa sheegaya haddii suugaanta laysaga jawaabo oo ay tahay mid isu qalantaa in aan cilqab iyo colaad dheeraad ah oo ka soo hadha aanay jirin, iyadoo Soomaalidu si soo jireen ah isugu gabiyi jirtay amase suugaanta ku wada hadli jirtay, taasi oo aan waxba layska daba qaadan jirin marka layska siiyo jawaabo ku habboon. Erayada heestani ayaa waxa ay sawirayeen waaqicii iyo tallaabooyinkii dhacayay sannadihii 2023-kii iyo 24-kii, waxaana laga xusi karaa in guud ahaanba Soomaalidu ay ku soo duushay Somaliland, iyadoo gobollada bariga ay noqdeen bahalagaleen iyo meel colaadeed oo fooda la iskula jiro. Xamar ayaa waxa ay ku fadhidaa aqoonsigii Hargeysa, iyadoo dadka reer Somalilandna ay si mutadawacnimo leh iyagoo shantii Soomaaliyeed isla doonaya u geeyeen xorriyaddii ay qaateen 1960-kii. Abwaan Daahagaas oo heestaasi markii ugu horreysay faahfaahiyey ayaa waxa uu sheegay run uu ku janno tegayo inuu u arko, raaligelinna aanu ka bixinaynin. Kuwo kale oo ka hadlaya waaqica iyo dhacdooyinka ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliyana uu soo wado. Abwaanka ayaa waxa uu sheegay sababta ereyadiisu ay Soomaalida Amxaarka uga dhoweysteen inay tahay dhacdooyinka ku taxan iyo ficiladii dhacayay ee aan wax la qarin karo ahayn amase sida qorraxda u muuqanayay, taasi oo muujinaysay dadka reer Somaliland inaanay oggolayn Soomaalida kale inay noolaadaan. Dadka reer Xamarkaana waxa ay u muuqanaysaa wixii ay ahaayeen uun in lagu sheegay. Somaliland ayaa 33-kii sannadood ee ay madax bannaanideeda la soo noqotay iyo tiro ka badanba heesaysay, taasi oo ay ku garnaqsanaysay, balse heesta keliya ee ay fahmeen reer Xamarku ilaa iyo haatanna jawaab u laayihiin ayaa ah malihin cadow Xamar ka daran. Heesyada tan ayaa jawaabtoodu ay noqonaysaa wixii lagu dhaliilayo magaalada Muqdisho iyo siyaasaddeeda inay joojiyaan hakarashada oo ay walaaltinimada iyo midnimada ay doonayaan waddadeedii soo maraan. Waana ogyihiin inaanay jirin cid xumaan iyo xaasidnimo dunidan aynu joogno ku midowda. Fanaanka Marwaan Yare oo ka hadlay showgii laga joojiyey isaga iyo hoobalada Habboon Nuura ayaa waxa uu sheegay martidii inuu ambabixiyey ayna tegi doonto magaalada Hargeysa, isaguna uu usoo hadhayo magaaladii uu ku dhashay. Waxa uu fanaanka da'da yari ku dheeraaday in magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey, showgiisiina loo goleeyey. Gunnimada ay kala kulmeen Muqdishona inay ganafka ku dhuftaan aanay awoodi waayin, balse ay nabadgelyada u tanaasuleen. Waxa uu ku baanay fanaankani in uu yahay dhalad Muqdishaawiya, ninkii uga xiniyo roonina uu baajin doono showgiisa. Ismaaciil Aarka oo isaguna ah ka mid ah fanaaniinta magaalada Muqdisho ee liisanka ka qaatay magaalada Hargeysa oo garabka saaray Marwaan Yare ayaa sheegay inuu sida Ilaahay adduunka iyo ummaddiisa u leeyahay Marwaan Yarena Muqdisho u leeyahay.
Isaguna uu iman doono bandhig faneedkiisana cid is hortaagi kartaa aanay jirin. Dayax Dalnuurshe ayaa haatan u muuqanaya dab inuu gacanta la galay, iyadoo oo dagaal suugaaneedka Soomaalida u dhexeeyaana uu haatan faraha kasii baxayo.